Malka Durduro xaggay ku taallaa?
Ya.
Malka Durduro xaggay ku taallaa? Nebi Sulaymaan calayhi salaam imise sannadood ayuu boqortooyada ka talinayay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV.
Oo dhowahay walaal, magacaygu waa Suldaan.
Malka Durduro xaggay ku taallaa?
Malka Durduro?
Waa meel
Weligiiba magaaladan ma maqal.
Malka Durduro meel la yidhaahdo ma maqashay?
Waan dhawaay walaal, magacayguna waa Arba Cali Farax.
Waaya Arbe, waan kusoo dhaweynaya. Horta Arbe marka inamada loo bixiyo muxuu ka macneeyahay ereygaa Arbe?
Arba marka hore waxa weeye maroodiga kiisa la baaliyada.
Haye.
Dee raggana waa lagu ammaanaa gabayo badan oo kii Hadraawile oo naca jooji arbo weylaweynta hadlay, arba laguma ogiy geesi aynaba. Adigu dee gabayyo badan bay ku jirtaayo, laakiin waana lagu ammaanaa, laakiin asaliyan halkaasuu ka soo jeedaa marka.
Waayahay, dameeruhu sidkoodu amba inta ilmaha caloosha ku sidaan taariikh ahaan waa imse?
Waxaan filayaa martalo 5 bilood ama 6 bilood, meelaha inaan ka badnayn baan umalay. 5 bilood baan odhan lahaa.
Waayahay, dhaqankeenii hore maxaad leedahay iyo dhaqanka imika ee casriga maxay ku kala duwan yihiin, Arbe?
Dee horta wax badan bay ku kala duwan yihiin oo dhaqankeenii hore inaynu ilaalino oo ayaa fiican. Anigu waxaan odhan lahaa raygaa soo jeedinaya waxa weeye dadkeenni berigii hore qodob bay ayaa imika inaga khaldamay, laakiin berigii hore dadkii imika aabayaasheen oo kale miyii bay ku dhasheen, awayaasheen miyii bay ka soo jeedeen. Dadka anigu imika aan ugu yaryarahayna dadkii dhalay waxay ku barbaarin jireen markii fasaxyada oo kale carruurta miyigaa loo diri jiray, ama bisha fasaxa haato ama 2 bilood haato, in qofkii yaraa sanad kasta 3 bilood oo ka mid ah wuxuu tegi jiray miyiga. Dabeedna wuxuu la kulmi jiray reeriyoo hayaamaya, iyagoo guuraya, iyagoo degay, iyagoo abaar ku jira, xaalada ay ku sugan yihiin. Wax badan buu ka fahmi jiray guuraha, habeenkii, ciyaarta, dhammaan isagoo qofkii yaraa wax badan ka fahmay oo ay u kordheen oo dhaqankii u kordhay oo haybtii u kordhay oo yacni nasabadiisii u saxan tahay oo aan ambanayn ayuu soo noqon jiray. Hadda markaas isaga sheekeyn jiray dhallinyaradu, nin walba wuxuu miyigii iyo halkutay ka soo baray. Imika waxaad moodaa in carruurta miyigii aan aada loo geyn oo ilmihii yaraa imika Hargeysa ku nooli wuxuu iskala mid yahay ka qurbaha ku nool oo kale, waxba kagama duwana. Waayo guri baa la geeyaa, gaari baa geeya iskuulka, gaari baa kasoo celiya, qol baa lagu xareeya, qolla waa laga soo saaraa. Qofkii yaraa markaa nolosha xalaali wuxuu ka garanayo. Markaa inagu waxaan odhan lahaa dhaqankii innagaa baabinayoo carruurtii iyo dadkii aynu miyiga u saari jirnay baynu meesha ka saaran. Taa in dib loogu noqdo oo dhaqankaa la ilaaliyo oo carruurta fasaxyada miyiga la geeyo oo waalidku xitaa hadduu jaanis aanu hayn waqti u sameeyo ubadkiisa la qaato, kaxeeyo oo geeyo si uu ilmihii yaraa dhaqankii usoo barto. Halkaasaan u malayn anigu weaknesska ugu weyn ugu dhacay uu dhallinyaradii yahay iyo jiilka ku jira.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal Arbe sida quruxda badan eed uga hadashay inay dhaqankeenii carruurta dibadda loo saaro, caano la geeyo xilliga roobka oo kale. Waan kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay, dhama Saab TV waa salaamayna.
Aniguna waan ku salaamaya. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam muddo intee leeg ayuu boqortooyada ka talinayay? Yacni boqortooyadiisa intee leeg bay talinaysa?
Walaa waa su'aasha ma garanayo.
Magacayga weyne waxaa la yidhaah Axmed baa la yidhaah.
Rida aan geesaha lahayn Soomaalidu maxay u taqaanaa? Balaan xabadda kuu furan.
Rida aan geesaha lahayn Soomaalidu waxay u taqaanaa seenyo.
Seenyay u yaqaanaa.
Haa, seenyo u yaqaan.
Waay. Walaal Axmed xabadii ayuu gartay. Rida aan geesaha lahaynna waxaa loo yaqaanaa seenyo. Su-aasha kale ee aan Axmed weydiinaya waxa ay tahay golaha wakiilada Somaliland imise gobol ayaa laga soo doortaa?
Golaha
wakiilada Somaliland.
Wallaahi xaggaa siyaasadda kuma fiicna, runta wanaagsan.
Walaal, magacaygu Maxamed Ismaaciil Maxamed weeye. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, adna waad mahadsantahay.
Aniguna Maxamed aad baan kugu soo dhaweynaya. Su-aasha aan ku weydiinaya Maxamedow waxa ay tahay degmada Boorame ee golaha deegaanka imise xildhibaan ayaa laga soo doortaa? Waa degmada Boorame hadda.
Alla, xagga siyaasadda kuma fiicnay, maadgedays.
Siyaasad ma aha. Iminka markaynu xildhibaan soo dooranno ma siyaasad baa mise tiradooda unbaa la sheegaya?
13 xildhibaan baan filayaa. Meelay saa tahay baan filayaa laakiin.
Daawadayaal, degmada Booramana waxaa laga soo doortaa waa gobolka Awdal. Markaan leeyahay degmada Boorama, 13 xildhibaan oo golaha deegaanka ayaa laga soo doortaa gobolka Awdal ama degmada Boorama. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Malka Durduro. Malka Durduro xaggay ku taalla?
Malko Durduro ma garanayo, maba maqalba.
Weligaa maad maqal?
Weligaa ma maqal Malka Durduro.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Jazaaka Allahu khayran, aad baan ku mahadcelinayaa.
Waayo.
Farxaan Cali Aadan baa
Walaal Farxaan, waxaa sheegi doontaa aloolka, soo ma garanaysid aloolka?
Aqal Soomaaliga yacni soo ma garanaysid? Maxaa laga sameeyaa yacni geedka aloolka? Waa geed noocee?
Aloolka caws baa laga sameeyaa.
Caws baa aloolka laga
Caws qalaba baa laga sameeyaa.
Aloolka ma caws baa laga sameeyaa?
Alool.
Alool.
Geed baa laga sameeyaa.
Geed
Geed yaroo dhuudhuuban baa laga sameeyaa oo saa la
Magacii geedka?
Geedka wallaahi dee harmasuunkaa laga sameeyaa oo cawska waaweyn ee qalabaha baa laga sameeyaa oo dee badankeed geedo fara badan baa laga sameeyaa.
Waaya, geedo fara badan baa laga sameeyaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, biyo shiinuhu xaguu ku yaala?
Waqooyigan ku yaala halkan geedooda.
Agtayda qaali kaa baan leeyahay daawadayaal, soo wada dhaweeya meesha aa ku aragtiin Nuuro haa walaashay Tufaax. Tufaaxay, in badan baynu wada soconay barnaamijkan. Ma daawataa mise maalintaad ii timaadid un weeyaan? Xaggan soo dhaaf, xaggan soo dhaaf, ka baydha, ka baydha. Ridaan geesaha lahayn maxaa loo yaqaanaa?
Ridaan geesaha lahayn? Alla waan haye, waan ilaawe.
Way hayse, way ag martay. Waxaan ku mahad celinayaa walaal.
Walaal aad baan u dhawaayey. Xuseen baa la dhahaa, Xuseen Maxamuud Aadan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, malanka maalinta qiyaamaha suurta afuufaya maxaa la yidhaah magaciisa?
Maalinta qiyaamaha malagga suurta afufaya, malaggaa waxa la dhahaa, malaggaa waxaa la dhahaa, haddaan isku dayo magaciisa, malagga magaciisu muxuu waa?
Waa ku ag maray.
Awaag waa yar labsanaya.
Waan ku mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. TV soo dhawow walaalkay, magacaaga inoo sheeg.
Waa Siciid la.
Aloolka soo ma garanaysa?
Aloolka.
Geedka aloolka loo yaqaano Ee guryaha laga dhiso.
Ee guryaha loogu sameeyo.
Maxaa laga sameeyaa geedka?
Geedka aloolka.
Aloolku waa geed noocee?
Geedka aloolka jamiilka waan soo gudnay, laakiin waan arkay iyadoo guryaha laga sameynayo, laakiin wixii laga sameynayay ilaa hata iga baxsanta.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Soo dhaweynayaa qalbi barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Walaal Xamde.
Xamde qurux badanaad baan kuugu soo dhaweynayaa mar labaad barnaamijka su'aalaha Saab. Riyuhu imisay ku dhalaan? Sidkoodu waa imise riyuhu?
3 bilood.
3 bilood.
Haa.
Wax kale ku darsaba, wax kale ku dar.
3 bilood 10 cisho.
Ma 3 bilood bay ku dhalaan?
Haa.
Haye.
Hay.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Haye.
Hay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal qaali.
Waan dhowahay 100%. Magacayga Sulub Wacdi Cumar baa la yidhahdaa.
Sulubow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa si fiican su-aalaha uga fiirso insha Allahu tacaala. Malka Durduro xaggay ku taallaa?
Yaa.
Malka Durduro xaggay ku taallaa?
Kolley horta su-aashaasi waa su-aal adag. Ma ii bedeli kartaa?
Waan kuu bedelayaa. Malka Durduro. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dameeruhu sidkoodu waa imise?
Dameerahu sidkooda waa macnaha sidkooda ay macnaha nuugaan miyaa?
Ilmaha ay ku dhalaan sidku
Ay ku haa, ay ku dhalaan waxa weeyaan waa sanad, waa 12 bilood weeyaan.
12 bilood.
12 bilood weeyaan. Jaanis maad siin kartaa? 9 bilood.
Aan ku siiyo haddana.
Ma haddana waad siinaysaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jaaniska saddexaad 12-kaan ku adkaysanayaa.
Waaya, waan kaaga mahad celinayaa. 12 bilood wuu u dhow yahay, laakiin 12 bilood Ma aha.
12.
Malka Durduro xaggay ku taallaa? Malka Durduro.
Ka Durduro waxay ku taala Sacuudiga.
Yaa.
Sacuudiga ku taala.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, riyuhu imisay ku dhalaan?
5 bilood walaalo.
5 bilood ay ku dhalaan. Waay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. 5 bilood bay daawadayaal ku dhalaan riyuhu. Dameeraha sidkoodu amba ilmaha yar intay caloosha ku wadaan waa imise bilood?
Iyo kuwaasu 7 bilood ama 8 bilood bay yidhahaan, wax noocaas ay yidhahaan. Geelina way hoos bay uga yartay, adhigana sare uga badan yihiin. Yaa xasasan malanaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Dameeruhu intaa kuma dhalaan. Shukran baan ku Malaga suurta afuufta maalinta qiyaamaha
Waay waa.
Maalinta qiyaamaha.
Magicii?
Israa'iil.
Daawadayaal, Israa'iil ayaa la yidhaahdaa maalinta qiyaamaha malaga suurta afuufta. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Malka Durduro xaggay ku taallaa?
Mako?
Durduro.
Maka Durduro. Maka Durduro, Maka Durduro, Maka Durduro. Maka Durduro walaalay. Maka Durduro ma Somaliland ma? Somaliland soo ma? Waayahay, waxay ku taalaa gobol ba gobol miya?
Meel la yidhaahdo Malka Durduro oo ka mid ah Somaliland.
Maka Durduro. Maka Durduro ma ka soo.
Nebi Sulaymaan imise ayuu boqortooyada ka talinayay?
Wallahi niyo hortay, wallahi taariikhda ma hayo, laakiin intuu ka talinayay ma hayo.
Wanaagsan baan ku leeyahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Waan dhowey walaal, aad iyo
Barhku.
Ya.
Barhka xagee ku taala?
Barhka Hargeysa. Ama Hargeysa aad sheegaysaa?
Halkay ka taala?
Barhka garan maayo walaal.
Magacaaga inoo sheeg.
Mawliid walaal.
Mawliidow, barhka xaggee ku yaallaa barhka?
Barhku?
Haa, barhka weligaa ma maqashay?
May. Barhka wuxuu ku yaalaa dee barhka anu wax kale aan aqaanay. Barhkaa walaal maad iga bedeshay?
Ka waran Malka Durduro, iyada xagee ku taalaaniyo? Xagee baad is leedahay? Weligaa ma maqashay Malka Durduro?
Maka Durduro, Maka Durduro waxay ku taalaa meel galbeed bariga.
Oo ka halkee?
Waxay ku taalaa Hawd.
Ka halkiisee?
Maka Durduro Hawd bay ku taalaa, maxaad iga waalaysaa walaal? Anigu waxaa ma aqaana, waxaan ahay goodka social mediahana, ma garan. TikTokna caan baan ka ahay. Wax kale weydiiyo waxaa garan maayo.
TikTokana caan baad ka tahay. Goodka waxaa tahay social media. Goolka goodka Malka Durduro garan waayey. Ha kaa maqnaada walaa, kaa maq iminkaan kuu sheegayaa, ha kaa maqnaada goodnimadaas.
Iga maqnaan mayso walaa. Asxaabtayda hadda way daawanan garanaysaa. Hadhow haddaad Fariinta aan diraya waxaa weeye, halkan horta nolosha laygu qabto Maka Durdurana garan maayo, laakiin waxay igu barateen bay igu taqaanaan dee, intaasaan diraya.
Maxaad fariin u diraysaa? Waaye, waa runtii, waa wixii lagu yaqaanay baa lagu yaqaanaa. Waaye, magacaaga inoo sheeg. Waay, Malka Durduro xaggay ku taallaa?
Xagga jaamacad baashi taliska ciidanka.
Talanka ciidanka. Daawadayaal, Malka Durduro maanta su'aalihii adkaa waan ka daayay. Waxaan weydiiyey maanta Malka Durduro oo taliska ciidanka qaranka Somaliland agtiisa ku taalla oo xaafad ka mid ah Hargeysa. Ismaan lahayn, yacni dadka waan tijaabinayey, ismaan lahayn qof reer Hargeysa ah. Waxay awal hore ay odhan jireen iminkaanu dhalannay, 15 jiraanu nahay, 10 jiraanu nahay. Maanta Malka Durduray daawadayaal garan waayeen. Malka Durduro waxa ay ku taallaa halkan ay ku taallaa, taliska ciidanka Somaliland bay ku taallaa. Sidoo kale daawadayaal, barhkuna waa ay garan waayeen. Qaar baa daawadayaal biyashiinihii garan waayeen. Barhka weligaa ma maqashay?
Barhku mana barhkii caadiga ee la yaqaanay hayn dee, barh waxaas shaygaas u kala baran yahay oo kale.
Meel barhka la yidhaha weligaa ma maqashay?
Barhka haa, magaalo miya? Magaalo oo kale muhiim ma maqaltaa iyada laftirkeeda.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi magacaaga marka xagga dambe aad inooga diray. Nebi Sulaymaan calayhi salaam imise sannadood ayuu boqortooyada ka talinayay, yacni boqortooyadiisu ahayd?
Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, wallaahi haddii horta markaan isku dayo horta su-aashaas sideedaba horta ma garanayada laftarkeedu waa waxay ka mid tahay waxyaabaha ma aragtay iska caadiga ah. Markaa shayga ma garanaya haddaan ku idhaahdo waa iska okay, ma garatay? Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam haddii aan qiyaaso, dadkii hore horta muddo badan bay noolaan jireen. Markaa waxay la tahay ilaa 80 sano, 75 sano noocaas, ma garatay? 80 sano ilaa 75 sano, 75 sano ilaa 80 sano ku qiyaasay.
Waan ku mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay, mahadsanid walaalkay. Galab wanaagsan baan ku leeyahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waan dhowahay 100%. Kumahadsantiisa dhaweyntiina. Magacaaga waa waxa la Ibraahim Axmed Cali. Maxaad inaad fahansiin baa horta ka horeysa barnaamijkan?
Waxa weeyaan barnaamijkan waxaa lagaga hadlaa su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda.
Marka dhaqanka maxaa?
Dhaqanka waxaa lagu weydiinayaa geedka la yidhaahdo aloolka.
Galool.
Geedka aloolka.
Ma dhalool mise galool?
Alool, alool.
Alool.
Geedkeebaa laga sameeyaa aloolka?
Horta Su-aashaas aloolkaas maana arag geeda, laakiin galool iyo dhalool la yidhaaha ma arag. Dhalool hadduuna ahayn.
Dhalooshu waa geed iyaduna
cad, waa geed caleen cad bixiya oo isaguna maliq maliq yidhaha marka saa loo guuriyo.
Haayo. Haayo, dee male.
Waxaa lagu daweeyaa geela gidirta ku dhacda geedkaas.
Geed ma aha. Gidira.
Haa, gidirta oo kale marka geela laga jabiyo yaa lagu daweeyaa. Marka geela gidirta laga jabiyo waa dhalool baa kaa la yidhaha.
Waan garanayaa dhaloosha.
Haa, laakiin geedkan kale maxaa ma aad sheegtay imika magaciisa? Maana garan kaas, maana arag. Geedo badan baan aqaanaa, laakiin geedkaas maana arag, indhamaa saarin weli. Ama waan arko waan garan lahaa, weyna dhacaa kaasi geedkaas, laakiin ma arag.
Duurka maxaa laga sameeyaa geedka duurka la yidhaahdo?
Geedka duurka la yidhaahdo horta wallaahi geedka laftirkiisa waa lamid woobka iyo kale oo kooraha ka qoran jiray mooyaane, iyo dhebigoo lebigoo kale iyo kuwaasaan kooraha ka qoran jiray, laakiin maana arag labadaa geed imika sheegtay midna.
Oo geedka duurka la yidhaahdo weligaaba maad maqal adigoo geela kooraha
Waan u qori jiray, ma garanaysaa? Dadku geedo badan oo aan magac u aqaano oo iyana magac kale u yaqaaniin.
Duurka hadda eeg meelaha koor xageed adigu duurka ma Ethiopia Oo duur ba u taqaanaaye.
Iswarka oo haa. Etoobiya duur baa taqaanaa, macquul waaye. Meelo badan oo waxaa jirta aanuba geedkaas ka bixin baa dhici karta inaan joogin.
Waa laga yaabaa.
Haa, marka geedashi meeshaan joogaya aan ku aqaanay geedgeed baan u garanayaa.
Waa laga yaabaa.
Haa, lagama horeeyo xagga geedasha dhankan anu aan ka joogo dhulkaas. Waa waxaan ka ahay profeseerka sida maarata yaan ka ahay geedashaas, sida geed ma garan waayo. Marka taas waa waxaan leeyahay waa su-aashaas ma hayo geedkaas noqoto.
Way aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Soo dhawow.
Waa dhowey walaal, waa dhowey.
Magacaagan?
Magacaygu waa Mustafa Dayib walaal.
Mustafa, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay barhku xaggay ku taallaa?
Xaafadda Barhka. Barhka Hargeysa ku taala.
Gaxalkee?
Ya.
Gaalkee?
Xaafadda ku taala xaafadda Xadda.
Daawadayaal, maanta dadkii xaafadaha Hargeysaan weydiinayay maanta waxaa la garan waayey.
Ya.
Malka Durduraa la garan waayey maanta.
Waa gartay.
Barhkaa la garan waayey, barhkaa la garan waayey, Malka Durduraa la garan waayey. Maxaad odhan lahayd?
Dad waxaa jira dad badan oo dee iska bacdan labiyo waxaan ku yidhi Hargeysa soo galay dee soo shaqa tagay baa jira dee. Marka koley inta koley inta deegaanka waa yartay dee Hargeysa.
Oo intaasoo dada ma Marka intaasoo qof oo maanta la weydiiyey waxaad leedahay deegaan maaha.
Dee way yihiin, laakiin maya, dad badan oo soo caasimadii maaha lix gobol dee usoo shaqa tagay baa jiro. Waxaan ku yidhi dee shaqadooda mooyaane aan waxaan ku yidhi baadhis samayn ama aan dee garanay baa jira dee laga yaab malaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal Mustafa, shukran baan ku Daawadayaal, Malka Durduro waxa ay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana taliska ciidanka Somaliland ayay ku taallaa.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Dad badan ayaan weydiiyey, waa ayna garan waayeen. Barhkuna daawadayaal waxa ay ku taallaa xaafadda Axmed Dhagax ayay ku taallaa. Dadka ayaa berigii hore lagu toogan jiray. Geedka loo yaqaano daawadayaal aloolka waa geedka loo yaqaano duurka, waxaana lagu dhisaa aqal Soomaaliga. Dameeruhuna daawadayaal sidkoodu waa 13 bilood ilaa 14 bilood daawadayaal weeyaan. Nabiyullaahi Suleymaanna daawadayaal waxa uu telinayey 40 sannadood ayuu telinayay daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, kamarada quruxda badanna daawadayaal waa Cabaasan Cuntan. Barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.